أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan idin salaamaya dhammaantiin, salaantaa islaamka ardi ku salaamaya. Waa Cismaan Cumar Dool iyo khudbaddii siyaasadda ee Jimcaha. Aad baan u salaamaya dadka halkan iga daawada ama igaga xidhan. Khudbadda Jimcaha maanta ma dheera mana gaabna. Hadal nin yidhi baa la yidhi, hadal nin badiyey ma wada odhan, nin yareeyeyna waxba kamuu tegin baa la yidhi. Gebagabada waxay ku soo ururaysaa hadda doorashaa loo jihaystay. Doorashadaasi xagga ninka dalka xukuma kagama iman wanaag. Waxa weeyaan siduu islahaana umay dhicin waxba. Isagu wuxuu doonayay nidaam kelidii talisa oo ilaa inankiisu madaxweyne noqdaa buu rabay. Marnaba muu rabin inuu doorasho qabto. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay maadaa ka gaadhay, Ilaahay baa ka diidey. Doorashaa la aadayaa. Cashar baynu ka barannay intii uu dalka xukumaayey ay xukumayeen isaga iyo nimanka la shaqeeyaa. Maaha qabiil. Maamul xumada ayaa keentay in qabiilada qaar loo badiyo, dadka loo kala eexdo. Dadku dembi kuma laha, kuwa laga eexdayna dembi kuma laha, kuwa loo eexdayna, kuwa laga eexdayna dembi kuma laha, kuwa loo eexdayna dembi kuma laha. Qaraabakiil baa dhacay ilaa wasaaradaha dhexdooda. Waxaa dhacay isgumaysi baa xitaa dhacay, oo ciday doonaan ha noqdaane in cid walba ciddii dowladda u shaqaysa la gumaysto oo laga dhigo dad guulwadayaala oo aan shaqada xor u ahayn, oo inta yaray dowladda ka qaadanayaan lagu isticmaalo, lagu adeegsado inay dowladda ammaanaan, inay reerahooda ka dhaadhiciyaan dowladda iyo waxaa nidaamka. Niyow inaad ambatana maaha. Anigu weligay ma amban, anigu weligay maan amban, mana ninka keliyan amban baanay. Anigu Cabdiraxmaan baan sidaa u daba socday uun sidaa. Waa kuma dee qabyaaladii balaayada sheegee, qabyaaladii Faysal Cali Waraabe. Hadday dee qabyaaladii jirtaba, anigu inay jirta ma aaminsaniye. Aniga Faysal baa i xigaa, weliba waa i suldaan ayuu ii yahay. Laakiin waxaan arkay inaanu meel waxba ku wadin. Dabadeed aniga Cabdiraxmaan Ciraan arkay inuu daba socdo kursi. Mar quran ninkaasi muu amban, anna waan daba socday uun. Imise nin baa ambaday? Imise nin xisbiga mar baan is idhi aniyo 10 kalaaba ku hadhnayba iyo isaga. Xaqiiqatan isaga iyo 10 kale iyo aniga 11-kayagaasaa ku hadhnay baan mararka qaarkood is odhan jiray. Yaa waayo qaar badan baa yaacay, isdhiibay, meelaha dhulkaa Ilaahay kala qabtay, brobagandadooda rumaystay iyo dacaayadaha ay fidiyaan Muuse Biixi iyo institutionkiisu. Calaa kulli xaal, maanta ma haddii lahayd mayo ma sinna, ma sinna dee, maanta ma sinna. Kooba dhaha waa Muuse iyo Ciro ayaa la kala dooranayaa, ma sinna. Maxaa haddaba laynooga baahan yahay dadka? Maxaa looga baahan yahay dadka? Waxaannu u sheegaynaa wixii dawladda Muuse samaysay ayay ka baqanayaan dad in la sameeyo. Lama samaynayo, lama samaynayo. Dadka waa la walaalaynayaa, cadaalad baa lagu dhaqayaa, waddankaa la dhisayaa. That's my last word. Anaa idin idhi dalkaa la dhisayaa, cid dalka boobi kartaa ma jirto. Wasiirre awood lihi ma jiraan oo dalka boobayaa. Institution isdhex yaacsani ma jiro. Ee dhul laysku qabqabsanayaa ma jirayo. Dagaalla ma jirayaan dhannaba lagu qaado, mid gudeed iyo mid dabadeedba. Dadka waa la walaalaynaya, waa la dhisayaa dalka. Dalkana saasaa u dana. Oog waxaa laga dhigayaa iyo Gabiiley isku mid baa laga dhigayaa. Waxa weeyaan saasoo kalea Qorilugud iyo Sallaxlayna isku mid looga dhigaya. Horumar baa dhan walba la gaadhsiinayaa. I mean, Balidhiig oo laga soo dagaalamayay baa la tegayaa, horumar baa la gaadhsiinaya, MCH yaa loo samaynaya. Adeegga aasaasigaabaa dadka horta judha u bilowa. Magaalo waa inay heshaa dhakhtar yar oo ugu yaraan dhiigga xidhi kara, oo ugu yaraan umusha badbaadin karaa. Magaalo waa inay intaa heshaa. Magaalo waa inay biyo heshaa. Meeshuba hadday dedegan yihiin, waa inay water helaan, biyo. Waa inay helaan cusbatal yar oo shaqaynaya. Waa inay helaan waxbarasho yaroo carruurtoodu tegi karto. Saddexdaasaa muhiimadda nolosha waa intaa. Intaasaa aad iyo aad looga fikirayaa. Dadka dabagelayaannu ka mid noqonaynaa ee ku ogaanaysaan. Hargeysa lacagta lagu cuni maayo, lacagta dadka lagu khiyaamayn maayo, dadka la kala qaybin maayo, dadka dad caayo loo samayn maayo.
Institution iyo laamo dhanoo dowladeedoo dadka caayo cidi ma samaynayso. Ninka dalka qabsanaya, Ilaahay ka dhiga madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, carruurtiisu dadka ma xidhxidhi doonto. Xisbiyada soo baxaya mucaaradkaa xaquuqdooda aasaasigaa baa la marinaya. Doorashada maalintuu Cabdiraxmaan Ciro 5 sanno madaxweynahado hal habeen ma kororsanayo. Wuu isku dayay inuu ka shaqeeyo inuu xisbigiisoo madaxweyne kala wataa soo baxo, xaq baanu u leeyay, laakiin isagu way kan oo maan tegin oo maan dhergin ma odhanayo, ma odhanayo. Dadkii walaalaha ahaa ee guryahooda lagu dumiyey, magaalooyinkooda lagu duulay, ee ilaa imakadan loo biratomanayo, iyaguna difaacaada ku jira, ugu yaraan malaa saacadda halkii uu ka dhaqaajiyey Muuse laguma celin kara baryahaasi. Ugu yaraan waxaa lala gelayaa wanaag iyo walaalnimo iyo in laysdhex maro oo wax la kala iibsado. Taasna Soomaalidu weligeed ku kala tegi mayso, ummaddu weligeed ku kala tegi waaba Somaliland. Soomaali baan ku kala tegin, Somalilandna ku kala tegi mayso. Waxa weeyaan waa la fogeeyey dadkaa. Waxa weeyaan xabaddii lala dhacaya waxaa kaga darray dharraqdii iyo afxumadii aanu lahayn. War joojiya, ushu way qabowdaa, laakiin afku ma qaboobo, edabdarradu ma qabowdo. Kelmadda, labada kelmadood ee la kufsaday ee faqash iyo SNM, halgan halgan, labadaa kelmadoodoo la kufsadayna dowladda Cabdiraxmaan Cirro halkeedii bay ku celin doontaa. Wax faqash la yidhaha maba jirayaanba, totally wax faqash lagu yidhaha maba jirayaanba. Cid gaaroo madna sheegan kartoo dadka isdhex ruuxda waan halgamay waxaa dhuraysaana ma jirto, ma jirto. Halgankii SNM sidiisaa loo qiimaynayaa, guulihiisii iyo wixiisi waa laga sheekaynayaa, wuxuu ku qaldanaa waa laga sheekaynaya, wuxuu ku saxsanaana waa laga sheekaynaya si transparency. Ma garateen? Hadda dowladnimaynu u dhaqaaqaynaa. Waxa weeyaan samra, wanaag rajeeye, khayr rajeeye, cidayna ha u qaadanin, cidayna ha u qaadanin wax laalo, cidayna ha u qaadanin. Haddii laysilaa nimanka xukunka iyo ka aargoosta reerahooda, Muuse Biixi gaar looga aargoosan maayo, ina Sulub baa laga aargoosanaya. Reerkeebuu markaa noqonaya? Miyaanu Garxajis noqonayn? Ina Sul miyaanu Garxajis noqonayn? Waa kuwa ugu xun ee meesha jooga, ina Kaahin. Markaa yaynu ka aargoosanba, yaynu kaba aargoosan, waa innagii uuni. Aargoosi ma jiro dambe oo inagu hadhay iyo cid dambaynu dabagelaynaa toona. Tii horeynu eednay sidaynu u dhararaq lahayn, waa layna dilay. Markaa ma reerbaa intuu baroortay marka odhanaya waa lay dilay iyo waa la xidhxidhi jiray iyo waa lay caayi jiray iyo Yusra Harti baa laygu sheegi jiray iyo caayadaan halkaa soo qaadanaya. Waxaanay leeyihin dadkaa la caayaana waa ee qaar qaateen imika run moodeen ee dadka inaan caayin cod baynu doonaynaa. War weligiiba Waddani qofi dadka muu caayin. Dadka meelaha ka hadlaya dee cuduma xukunto. Dadka suuqa ka dhurmaya ee dee isaga la dhigaya, la dhiilgaraynaya heedhadee dee cidima xukunto. Laakiin ma jirto cod Waddani oo cid cayda. Aniga maxkamadda laysoo taago soo Waddani maaha, Cira qabsan maayo. Hadduu igu hayo dadan caayey, reeraan caayey, qabiilooyinaan caayay, ha igu halkaa ha isu kay soo taago. Gebagabadii iyo guntii waxaan ku soo gebagabaynayaa, walaalayaal, dowladnimo iyo wanaag baynu u dhaqaaqaynaa. Telefoonnadaa la soo gelayaa. Anigu waxaan u shaqeeyaa shirkadda Dahabshiil Trading Company Limited ayaan u shaqeeyaa. Waxa weeyaan markaa telefoonnadaa badan wakhti idiinma haya intaa ka badan. Khudbadda Jimco idinku filan, dee idinku filan haddaydaan iimaan laawayaal ahayn. Dadkana yaan iimaanka laga qaadin, cunsuriyadda ha la joojiyo, dowlad wanaagsan baa loo baahan yahy. Hadduu Cirra dowlad wanaagsan noqon waayana, ninka ugu horreeya farta taagaya waa Cismaan Cumar Dool. Hayduu odhanaya, hayduu bay noola jiraan. Waree adiga, hayduu yuu adiga ayaan odhanayaa. Maynaa waxaa ku wada socon Cabdiraxmaanow inaad dadka u qararaclayso. Yaa war hadda ma garatay dee? Waa maxaa la hayaa, maxaa la hayaa? Hagrashana waa wallaahi, hantina intanaa la haya. Akka waxa weeyaan badkaa la soo dhigaya waxa la hayo. Lacagtu isleeya ku olole iyo lacagtu islaa dadka ku caburi waynagu filaan layd. Beeraheennay beeri layd, biyaheennay soo saari layd, tacliinteennay ku filaan layd. Dadkeenna baabaaya dhakhtarrada lagula tacaalaya China iyo Indiya u baxsa yaacaya ee nafti ka baxday ayaaba halkan lagaga qaadi lahaa halkan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, marka waxaan ag taagnay dhakhtarkaygii gaarka ahaa, nin Paul laydhaa baa ii dhakhtara, my special doctor ah. Wuxuu maalin dhaweyd baan la sheekaysta, waxaan ku uhi Afrika ii raac. Wuxuu igu yidhi horta carruurta ha iga yara korto. Yacni waa la soo helayaa dhakhaatiir, inamadu hay koraan buu, saddex inan buu leeyahay moogta. Waxa weeyaan waa la soo helayaa dhakhaatiirad iyo waddankii tagta.
Iibaa la soo helaya, qaar mutadawiciinaa la soo helayaa, qaar shaqaalaysiyaa la soo helaya. Waxa ugu daran waa caafimaadka. Waa ogtin waryaa, waa ogtin waryaa. Labadii wiigba mar baan dhiig iska qaadaa, saa la eegaa halkaa beerkaaga intaasaa ku korodhay, intaasuu kacay dhiiggiisu, caynkan macaankaagu halkaasuu marayaa. Waar waxaasaad u baahanta, laakiin dawadii macaankaa goday iyo farmasi ka hadla. Waan idin salaamayaa dee nimayow, war waa idin salaamayaa rag iyo dumarba. Allana ha idin sharfo, Ilaahayna haynaga qabto cidda xun. Ilaahay cidda xun haynaga qabto. In Cumar Dool kowa ka aada hadduu xun yahay, Ilaahow ummadda ka qabo qof dadka xun ee zuuga ah ee iimaan lawayaasha ah ee waashay ee meel walba jooga. Ilaahow ka qabee xumaanta Ilaahayow ka shaqaynaya iyo tuugada iyo boobka iyo dhaca. Ilaahow weliba kuwaasaa ka kooway maka xukuumadda jooga. Reer maaha, Ilaahayow fartaanu Ilaahow kuu taagni. Reer maaha, qabiil maaha, waa institution baa laydhaa, waa dawlad baa laydhaa. Ma garatay? Hadda madaxweynahaanay ku soo ururtaa iyo hadduu kelidii taliyo noqdona, hadduu kelidii taliyo noqdo, wax allaala waxa la jooga oo dhan waxay noqdaan guulwadayaal baa laydhaa. Ila kelidii taliya runta looma sheegee. Ma garateen hadda? Asalaamu calaykum waraxma. Ina Cigaal muu jeclayn guulwadayaasha iyo dadka liita. Waryaa, ninkan ina Cigaal, Ilaahay u naxariistay, dee hoggaamiye kaasuu Isaaq yeesha. Ina Cumar Dool ama ku diida ama iska daaya, mooji Cirra wuxuu noqon. Waa ninka keeni jiray, waa ninka hal cod ku badbaaday beri. Waryaae, war imanka aniga raaska meesha aan ka soo jeedo, marka Garxajis kala taga Ciida Gale, nimanka lajaniska Maxamed Baaruud iyo colaadkii dhintay iyo raggu ka dhigi jiray wasiirrada, Ilaahay u naxariisto, rag aqoon le buu ka dhigi jiray. Halku kani guulwadayaal yararoo jin dagaagaya oo niiq niiqlayaala uu ka dhigayo wasiiro. Hal nin buu ka dhigo, ninkana meel wax mariyaa buu leeyahay, oo Axmed Toorno ayuu wasiir ka dhigo. Kaasina wallay ka tiyi bile meel uu ku dhex dhacayba, uu dhex cararay. Waa salaamaya saaxiibkay Axmedna, waa lejan weeyaan mutacallina. Dowladdiisii muu helin wasiir ka noqon laa. Wallaahi bilaahi talaahi, ninkaa aqoonta ku jirta waan ka yaaba. Ninkaa Axmed Toorna laydhaa, hadduu Muuse odhan lahaa war bal meesha gebigeedaba abti halkanaan fadhiyayaa maamul heedhadee, wallaahi inaan waxaasi dhaceen. Salaamu calaykum.